Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar oo ay weheliyeen qaar ka mid odayaasha dhaqanka gobolka ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanka Jeexdin ee dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu ka socdo qodista ceelbiyooda riiga, islamarkaana ay bulshadu baahi weyn u qabeen. Ceelbiyoodkan oo ah mid taabagelintiisa iska kaashadeen maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, qurbajoogta deegaanka kasoo jeeda iyo qaar ka mid a ganacsada reer Mudug ayaa waxaa halka uu maraya faahfaahin ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar. Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kormeerka ku weheliya gudoomiyaha gobolka ayaa bogaadiyey halka uu maraya ceelka, iyagoona sheegay in baahi weyn loo qabay.
Had bay noo tahay deegaanka Jeexdin matoorkii laga qodhayo annagoo joogna, shaqadiisu meel fiican bay maraysaa, maasha Allah. Allah subxaana wa tacaala baan ka rajaynaynaa inta ka dhimana inuu noogu daro. Dee annagu odayaashii deegaankaan nahay ama magaalada Gaalkacyo ama deegaankaba, waxaanan meesha u taagannahay inaannu baahida matoorka uu qabo oo aan ku awooddeedu ay tahay inaannu ka kaalmayno. Sidaasaan u garab taagannahay, ogaanana insha Allahu sidii guusha Ilaahay uu nooga siiyo. Meel fiican buu marayaa injineerku siduu noo sheegay.
Matoorkii Jeexdin laga qodayo baan joognaa oo aad iyo aad baahi weyn lagu qabo, maarata in maarata laga ruuxii laga rabay laga helo. Dadkan ooman oo abaaruhu ku dhaceen oo biyo dhaamiskii dhibka ka soo daalay inay maarata biyo ka helaan, inay dhibka ay qabeen oo biyoodna uga baxaan. Aad baan ugu faraxsannaha shaqadaas inay qabsoonto. Cid walba oo ka soo qayb qaabsatay, maamul iyo maarata ganacsato iyo cid walba muxsiniina, ciddii ka soo qayb qaadatan waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin shaqada.
Deegaanka Jeexdin ayaa isagoo ka mid ah deegaanada ee biyola'aanta baahsani ka jirta, islamarkaana bulshada ku nool ay dhibaatooyinka ku qabeen xagga biyaha, maadaama bulshada ku nool deegaanadani ay yihiin dad xoolodhaqato ah. Ceelkan ayaa isagu ahmiyad gaara u leh xoolodhaqatada Soomaaliyeed, waxaana qodista ceelkan ay ku soo beegmayaa xilli gobolka Mudug laga dareemayo xaalad nabadgelyo, isdhexgal iyo dib heshiisiin, taasina ay sababtay in bulshada ay u kacaan horumarinta deegaanka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka Jeexdin, waqooyi bari gobolka Mudug.